Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay warqad ka kooban afar daraf, isaga oo markaani waano, digniin iyo markaani iskugu darayo in madaxda dalka joogta ee markaani ay dhaceen dalka aysan waxba u reebin, iyada oo doorasho qof iyo coda markaani la doonaya in la aado. Ayuu madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu doonayaa markaani inuu toosin oo u sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog baa inii hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan haddii eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid digniinta loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ma qaadan doonaa, ma ku dhaqmi doonaa, ma soo jeesan doonaa afarta cutub ee baarlamaanka laga bedelay ee agoontooday? Sagaalka kale ma loo keeni doonaa? Ma lagu celi doonaa baarlamaanka tan iyo 2012-dii, baarlamaankii wada ongolka ahaa ee dadka ay ku heshiiyeen oo maanta wax laga bedelay? Haddii madaxweyne Xasan uu diido inuu maanta kusoo laabto gogosha ee u fidsan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maxaa dhici kara? Maxaa soo kordhi karo? Sideena dalka markaani ugu ruqaansan karaa in qas iyo qalalaaso u galo? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo siyaada ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka oo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa afar qodob oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hadlay. Qodobka koowaad waxa uu yahay lacagtii dalka oo markaani gacanta loo geliyey ajaaniibtii ugu badneed iyo ganacsatadii ugu badneed, dadka oo markaani baahi, gaajo iyo sidoo kaleeto lacag la-aan isku darsaday. Sidoo kale guryihii kirooyinka la kireynayay 300, 400 ayaa maanta aan la kireynayn. Dhismayaal badan oo la dhisay magaalada Muqdisho ayaa haawanayo. Sidoo kaleetana magaalada Muqdisho maanta lacagta aad u qaadato $100 aad bay kuugu yarta. Maciishadii oo kor u korortay, ganacsatadii oo markaani ka faa'iideysanaysa dadka, lacagihii oo ajaaniib maanta loo geliyey gacmaha siday doonaan ay ka yeelan karaan. Qodobka labaad oo ka hadla waxay tahay amniga magaalada Muqdisho oo maanta aanan ahayn mid la isku hadlayn karo, ayada oo magaalada Muqdisho keliya ay yaalin jagboontiyaashii ugu tirada badnaa, bajaadleyda oo aan shaqaysan karin, gaadiidka oo la wada baakimay, gawaaridii raaxada oo ku dhib qabo jagboontiyaasha, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka amni daran tahay tii oo aan xilka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sidoo asaga sheegay. Ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani magaalada Muqdisho xaalka ay ku sugan tahay ay ka daran oo dibi dhal ay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha amniga waxa uu ku tilmaamay in ay markaani ay ka daciifsan yihiin intuu xilka hayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankii dabka la saartay oo nuxurkoodii la baabiiyey. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay kooxaha Al-Shabaab ayaa gacan saar la leeyihiin qeyb kamida dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo lagu eedeeyey in ay heshiisaad hordhaca ay galeen, kuwaasi oo noqonaya heshiisaad dalka markaani burburinayo, waxyeelana u geysanayo. Haddii aana laga jooginna xaalka magaalada Muqdisho aad buu adkaanayaa. Doorashada ka dhacaysa iyo sidoo kaleeto amniga siyaasiyiinta ayaa khatar weyn ku jiro, sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobka afraad uu ka dhawaajiyey waxay tahay dastuurkii dowladda oo markaani wada ongolka lagu ahaa tan iyo 2012-dii ayaa lasoo warinayaa in afar cutub kamida ay meel ku agoontoobeen, sagaal kalena meel ay rajo ay ku yihiin, kuwaasi oo kala irdhoobay muddo sanad ku dhow, iyadoo markaani madaxweyne Xasan uu tubta cagaha saaray keligiistalisnimo iyo sidoo kaleeto ana amiir, taasina aana suurtagal noqonaynin oo markaani waajibaadka madaxweyne Xasan ay tahay inuu gudaha ugu soo laabto wax kasta oo markaani suurtagal ka dhigayo inay suurtagal noqdaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in dalka doorasho la geliyo, taasi oo ah doorasho qof iyo cod, sidoo kaleetana doonayo.
Nala taageerayo in dalka uu aado qof iyo cod, laakiin hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wax ku wado ayaana suurtagal noqonayn, asaga oo sababeeyey. Waxa uuna yiri xisbiga GSP ama ururka GSP waa mid uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, lacagihii ugu tirada badnaa ayaa ku baxayo, ayadoo maanta la arkayo magaalada Muqdisho ololihii ugu badnaa oo ururkani uu sameynayo inuu yahay kiisa keliya oo ururada kaleeto mar hore iskaga hareen tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in doorasho ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho, bendowna laga dhigayo, yay tahay cidda codaynayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in gawaari lagu soo qaadayo dadka codaynayo oo la keeni doono xarimaha ay ka codaynayaan. Yay tahay cidda markaasi coday doonaan haddii gawaari lagu soo daabulo? Qofka codka lene haddii uu markaani gaari lagu doonayo oo gaari lagu soo qaadayo oo la keenayo goobta lagu codaynayo, miyay suurtagal noqonaysaa inay qof kale u codeeyaan? Xisbiga ayaa markaani doonayo inuu ku tagrafalo awoodda shacabka, markaana baahan laga faa'iideysto. Sidoo kale madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey in la diyaariyo ku dhowaad 3000, 4000 ilaa iyo 10,000 oo markaani barakacayaala oo magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ugu nool, kuwaasi oo la siinayo $10 ilaa iyo $5 lacagta udhexeyso, loo diyaariyey basas waaweyn, dharkana laga bedelayo, ayaga oo lagu tilmaamayo dadkii markaan isdiiwaangeli inay yihiin oo markaani la doonayo inay codeeyaan. Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu doonayaa khiyaanooyin kala duwan inuu markaani uu ku aado doorashada teendhada, iyadoo markaani la doonayo golaha deegaan in lagu soo dhiso khiyaano oo markaani aanan loo meel marin. Sidoo kale madaxweynihii horeete ee dalka ayaa ka digay waxa ka socda magaalada Muqdisho, ganacsatadii oo markaani ku tumanaysa shacabka, koox kaleeto oo markaani dhiigga dadka cabayo oo ajaaniiba oo dalka banaankiisa laga keenay oo ayagana qudhooda doonaya in ay ka macaashaan dhiigga dadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka waxa uu noqday xero markaani Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan keliya uu xiran yahay, ayadoo markaani ciidanka aanan hal sinti aan loogu darin 4tii sano oo ciidanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan lagu eedeynaya in uu dul maray ama baal maray sharciyadii ciidanka, laamaha amniga dadkii ugu sarreeyey ama saraakiishii ugu sarreysay oo ka tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa gebi ahaan in la baabi'iyey oo cagta la mariyey, kuwaas oo lasoo warinayay inay ku dhinteen qaraxyo loogu xiray gawaaridooda iyo kuwo kaleeto oo dagaalada furinta in la geeyey meydkooda laga soo cararay. Ayadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka digayo amuurahaasoo dhan ayuu wuxuu kusoo koobay qormo, ayuu wuxuu bartiisa Facebooka soo dhigay qormooyin afar beg ah, kuwaasi oo degniin, waano iyo sidoo kaleeto dowladnimada maanta halkay u ruqaansatay in laga soo celiyeyta. Hase yeeshee waxaan kasoo qaadanay dulucda sheekada iyo sidoo kaleeto markaani waxa uu doonayay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii horeete ee dalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad u qeexay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka, isaga oo ka digay jihada siyaasadeed ee markaani dalka oo u socdo. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso khatar siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid dowladnimo oo markaani firaaq dowladnimo oo soo galaya haddii aan la helin wadatashi qaran, isla markaana laga fogaanin go-aanada hal dhinac ah oo markaani saameyn ku yeelan kara midnimada iyo sidoo kaleeto xasiloonida dalka. Waxa uu sidoo kaleeto ku baaqay in la ixtiraamo dastuurka, shuruucda dalka iyo sidoo kaleeto hanaanka wadaagga ah, isaga oo ka digay in khilaafka siyaasadeed ee markaani sii xoogeysanayo oo markaani sababi karo kala fogaansho siyaasadeed iyo sidoo kaleeto amni daro. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus, islamarkaana ay socdaan kulamo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ay wadaan mucaaradka markaani diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi sida wax u wado. Madaxweynihii hore ee dalka waxa uu doonayaa haddii la aadayo teendhadani in sharaf iyo karaamad lagu aado, haddii la aadayo doorasho qof iyo codna sharaf iyo karaamad lagu aado, laakiin waxa ka socda magaalada Muqdisho ma ahan wax haba yaraatee loo dulqaadan karo, iyadoo markaani eedeyn culus oo duldhigay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudi, ayadoo markaani uusan diidanayn Habka uu wax u maamulayo iyo sidoo kaleeto muddaxileedka u dhiman Madaxweyne Xasan oo lagu markaani aada usoo yaraanayo, muddo 5 bilood keliya ayaa madaxweynaha uga hartay muddaxileedkiisa. Haddii uusan kusoo laabanin tubta saxdana, waxa uu sheegay in qas iyo qalalaaso ay Soomaaliya geli doonto, mar kalena ay dib ugu laaban doonto 1991-dii. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma waxa saxan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mase waxaa saxan madaxweynaha waqti xaadirkani xilka joogo oo boobka iyo sidoo kaleeto doorashada markaani doonayo in uu keligiis oon uu kusoo laabto gudaha Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Ha mugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer aa u heshaan wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaari doona mid lamida war warkaan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.